Iyadoo maanta ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay hor istaag ku sameeyeen banaanbax la qorsheynayay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo horey ay u iclaamiyeen Midowga Musharaxiinta, ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, walow banaanbaxyo kooban ay ka dhaceen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada reer Beledweyne oo ka hadlaya xaaladda magaalada Muqdisho iyo siyaasadaha isdiidan ee Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Midowga Musharaxiinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ka mid a dhallinyarta gobolka Hiiraan ama bulshada joogta magaalada Beledweyne, khaasatan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan halkaan fariin hawada u marinaynaa nimanka mucaaradka oo sheeganaya maaragtay in Soomaaliya qalqalka iyo maaragtay dhibaatada ka wado. Nimankaas horta waxa waaye gacanaan ku diidanahay. Dowladda Soomaaliyana gacanaan xoogaa maaragtay ma diidinin, laakiin xoogaa gacan xoogaa dhaliilaan ka tabanaynaa dowladdana, gacantaasoo ah inay maaragtay dowladda xoogaa cadaalad darro nagu samaysay. Annagoo maaragtay Hirshabeelle waxa la yidhaha keligood intay dhisatay ay noo keentay ay nagu caburiso. Horta dowladda dhaxantaas ku dhaliilayna waa dhaliiltaas. Kuwa mucaaradka sheeganaya maaragtay xalay 6 saac ka bilaabay oo Kenyaanka iyo dowladaha shisheeye u shaqeeyana, kuwaasna maaragtay waan cambaaraynaynaa, si weliba foolxuna u cambaaraynaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxa waaye waan taageersanahay, laakiin xoogaa dhaliil yar inaan qabnaan moodaa, dhaliishaasna xoogaa iyadaana gelisay.
Waxaanu nahay dadka deegaanka iyo dadka gobolka Hiiraan kasoo jeeda, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan matalaynaa dadka ku nool magaaladan, waxaan ka soconnaa bulshada magaaladan, waxaan ka turjumaynaa rabitaankooda. Annaga waxaa taageer buuxda u nahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa aad uga soo horjeednaa mucaaradkan danta siyaasadeed leh oo danaha shisheeye ka shaqeeyo. Kolley anaga dowladda dhaliil waa qabnaa, laakiin dhaliisheenna iyo danta qaranka micnaha way kala weyn tahay. Waxaan aan dhaliisha u qabno waa dowladdeena, tartiibaan ula xaajoonaynaa. Haddii ay dhacdo in maxaa la dhahay ay nimankan oo musharaxiinta isku sheegaa danta siyaasad ay qalqalka magaalada gelina, kolley mar walba in horta ka fikiraana fiican rabitaanka dadka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dabcan Xamar markii laga hadlo, waxaan hadda qaylina waa dad dalkoodii, waa ninka ay ka soo horjeedaan waa nin Soomaaliyeed oo Soomaalida ay ku weyn tahay, ayagiioo degan deegaanka Muqdisho, degan Banaadir, degan areeraha degan. Dabcan 20kii sano, 30kii sano ee u dambeysay, dhibaatada ugu weyn meesha ka jirta waa koonfurta Soomaaliya.
Annagoo ah bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan aad maaragtay maanta noo xanuujiyey oo meesha iskugu nimid oo ka soo horjeednaa nimanka mucaaradka oo yacni markay ka quusteen siyaasaddii Soomaaliya, oo ninkaa waxaa la yidhi kaa af Soomaali badan hadduu kaaga dambeeyo hadalka kaadiyuu macnaha waxba kama jiraan ka soo qaadaa. Markii uu rag ka fiican oo xaqa islaamka iska bixina oo shaqaalaha iyo dowladda dadka u shaqeeya mishaarkooda iska bixina oo dadka maaragtay dalka hore u wado oo ajaanibta la xisaabtama oo haddii Alla kuu ronya Soomaaliya hore u wado, markay soo baxeen ilaa raggii dalka soo hogaamiyey waa la soo arkay ee ay quusteen, markaasay is yidhaaheen siyaasadda kulama tartami kartiin, ee waxay damceen inay markaasi qalqal sameeyaan, ee bulshadii ku sameeyaan maaragtay qalalaas, ee ciidan maaragtay intay wax isku laaluushaan dowlado shisheeye iyo balaayo ay dabada ku soo qabsadaan ee magaaladii qalalaasa ka kiciyaan.
Waxaa kaloo jiro dhibaatada nala ku haayo, dadka naloo soo adeegsanaa ma doonayno, mana dooni doono. Haddaan nahay reer Hiiraan, haddaan nahay Soomaaliya, ma doonayno, mana doonayno. Soo heray odayaasha qarnigoodii soo dhammaaday, carruurahoodii qaatay, waddan kala geystay, ilmo mirisa iyo maata inay dhammeeyaan rabaan, ma doonayno. Waxaa soo heray ciidamada Soomaaliya ha guulaystaano, siday wax u qabanayeen ha u qabtaano. Macadhilifka iyo dabadhilifka iyo dabakeerka iyo waxaasoo dhan ha dhacaano, cagta ka hoosaan gelinaynaa. Haddii kaleeto waxaan ilahay Farmaajo ciidamaduu soo hobqabtay iyo dowladuu soo hobqabtay iyo wuxuu soo qaloo weli intii uu dhacay Siyaad Barre ku lamida maanan arage, ha guulaysto. Aniga Farmaajo waa taageersannahay, 100% aan taageersannahay, guul baan ka gaarnay.
Waxaan nahay bannaanbaxayaal ka soo horjeedo nimanka mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku kacsan.
Oo Daljirka Dahsoon maleeshiyaadka qarandumiska ah ku soo ururiyey. Waxaanan taageeraynaa dowladda federaalka oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xuseen, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaantayn waxaan maanta aan muujinaynaa in dowladdu ay tahay dowlad Soomaaliyeed, dalkuna ay ka jirto dowlad Soomaaliyeed. Dadka ka soo horjeedo oo dowladda ka soo horjeedo intaynaan kama badno. Waarka waxaan leenahay ha ka waantoobaan dhibaatada ay Muqdisho ka wadaan.
Hadalkan ka soo baxay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo banaanbaxyo kooban ay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena banaanbaxyo waaweyn ay joojiyeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay qabanqaabiyeen midowda musharaxiinta, kuwaas oo kasoo horjeeda madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sheegayna in ay u aqoonsanayn madaxweyne, sidoo kalena dalku uu yahay dowlad la'aan.